Agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Cige, ayaa tababar u furay dhalinyaro aqoon-yahana oo wax ku bartay dalka. Waxaana tababarkan ku saabsanaa sidii dhalinyarada wax baratay ee aan weli shaqada helin loo bari lahaa habka iyo xirfadaha lagu shaqo tago iyo sida shaqooyinka bannaan loo codsado ama nidaamka loo baaro shaqooyinka bannaan ee hay-adaha iyo shirkaduhu qaadanayaan. Agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada Somaliland oo sharaxaya ujeedada tababarkan waxa uu yidhi:
Arrimaha dadka dhalinyarta laydinku tababarayaana ma hadda aqoontiini iyo cilmigiini waad soo barateen, laakiin habkii shaqada iyo xirfadii gaarka ahayd ee shaqadu ay u baahnayd ayaad u baahan tihiin in laydinku kabo, oo aan inta badan toos looga soo qaadan xorimaha wax lagu soo barto. Marka xorinteennan oo kale waxay ka qayb qaadanaysaa tababarada noocaas oo kale ah. Idinkana waxaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysataan, laakiin marka xirfadahan aada barataan, isla mar ahaantaana aada barataan qaababka shaqada loo raadsado laftarkeyga, xirfad waa iyadoo laftarkeyga xirfada qaabka shaqada aad u raadsanaysaa, iyadoo laftarkeyga xirfada oo aad u baahan inaad barato. Haddii kale qofku wuxuu noqonayaa un qof maqaaxiis ka fadhiya, halkiisaa shaqada ku suga. Shaqaduna cagama laha, kuma imanayso, kumana soo doonanayso. Laakiin waxaa la doonayaa qofku inuu isagu shaqada doonto. Shaqay noocee tahay? Shaqadee baad doonaysaa? Marka haddaad shaqo gaara qofku doonayo, waa inuu shaqada gaarka ee uu doonayo u tafaxaytaa, tababarkeyga qaataa, u dadaalaa, wax allaaliyo wixii ay uga baahan tahay uu la yimaadaa.
Ma aha tababarkii ugu horreeyey dhalinyaro aqoon-yahana loo tababaro sidii ay u shaqo tegi lahaayeen ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland u qabato dhalinyarada waxbaratay ee aan shaqada helin. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.